Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xog xiise leh oo ku saabsan Koobka Adduunka. Koobka Adduunka ee FIFA waa tartan kubadda cagta oo caalami ah, waana mid ka mid ah dhacdooyinka isboortiga ugu weyn duniyada. Xubnaha xiriirka caalamiga ee kubadda cagta FIFA ayaa afartii sanaba mar u tartama horyaalka Koobka Adduunka. Horyaalka Koobka Adduunka ugu horeeyay ayaa waxaa la qabtay sanadkii 1930-kii. Tartankana ayaa dhacaa afartii sanaba mar, marka laga reebo 1942-dii iyo 1946-dii dagaalka labaad adduunka awgeeda. FIFA World Cup ayaa ah dhacdo si weyn loo tixgeliyo, waana ciyaaraha loo daawashada badan yahay caalamka oo idin. Faynalkii Koobka Adduunka 2018-ka oo ka dhacay dalka Ruushiya ayaa jibiyey rikoorkii daawashada, iyadoo oo daawanayeen in ka badan 3.5 bilyan oo ahayd kalabarka dadka duniyada ku nool. Xulka qaranka Faransiiska ayaa noqday xulka ugu dambeeya ee ku guuleysta Koobka Duniyada sanadkii 2018-ka, kaasi oo ka dhacay dalka Ruushka, halka ee maalinta shalay ay ka bilowdeen koobka ee ka bilaabatay dalka Qatar 2022-ka. Mana la ogay ilaa hadda cidda ku guuleysan doona, inkastoo ay jiraan xulyaal badan oo u sharaxan inay qaadaan koobkaasi. Koobkan ayuu noqonayaa markii ugu horreysay lagu qabto wadamada Carabta, markii labaad ayuu ku noqonayaa lagu qabtay gobay ahaan qaaradda Aasiya, kadib tartankii 2002-da lagu qabtay South Korea iyo Japan. Koobka Adduunka ayaa noqonaya markii ugu dambeysay ay ka qaybgeli doonaan in dhan kooxo 32 koox, balse laga dhigi doono sanadaha soo socda 2026-ka 48 koox inay ka qayb gasho, lagu qaban doono dalka Maraykanka iyo Mexico iyo Canada. Koobka Adduunka ayaa la qabtaa kula 4 sano. Maantan wuxuu ka socoyaa dowladda Qatar 2022-ka, 18-ka Ruushka, 14-ka Brazil, 10-ka Africa, 2006-da Jarmalka marka labaad, 2002-da Jaban iyo South Korea, 1980, 1998-dii Faransa markii labaad, 1994-tii United States, 1990-kii Talyaaniga marka labaad, 1986-dii Mexico, 1982-dii Spain, 1978 Argentina, 1974-tii West German, 1970-kii Mexico,